Waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah. Waxaa magaalada New York ku guulaystay oo duqa magaalada New York noqday markii ugu horeysay nin Muslima taariikhda Maraykanka.
I am Muslim.
Magaalada ugu dadka badan Maraykanka, ahna magaalo ganacsi, ahna magaalo caana, kuna taalla xarunta ganacsiga adduunka, World Trade Organization xarunteeda, suuqa adduunka, dhaqaalaha adduunka laga maamulo, New York, xaruntii Qaramada Midoobay. Saaka waxaa magaalada gacanta ku dhigay, ku guulaystay Zohran Mamdani. Waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay Muslim."
I am Muslim.
Zohran Mamdani waxa uu leeyahay: "Si kastoon u dadaalay, wax walboon isku dayay, carqaladaha ma yarayn, xaaladuna ma sahlanayn. Waxa la isku dayay in la hor istaago dadaalka aan gelayay. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Si kastoon u dadaalay, xaaladdu ma ahayn mid fudud. Hadda waxaan ahay odayga New York. New Yorkna waxay ka dhaxaysaa dadka reer Maraykan oo dhan, gaar ahaan reer New Yorkers." Waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay nin Muslima oo markaa dimuqraadi ah," ayuu leeyahay. Waxa uu ku faanayaa xisbigiisa iyo mabaadi'diisa. Ninkani waxaa isku daya inay hor istaagaan Trump iyo Netanyahu. Ololo adag ayaa loo galay saacadihii u dambeysay. Donald Trump waxa uu digniin u diray dadka Yuhuudda ah oo ugu baaqay inaysan u codaynin Zohran Mamdani. Waxa uu ku sheegay inuu axmaq yahay ama dabaal ninka Yuhuudiga ee u codeeya Zohran Mamdani. Waxa uu yidhi: "Codkiina ha siinina, u diida." Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay qofka u codeeya nin Yuhuudda necab. Hadallo ad adag, luuqad adag, aflagaado ayaa lagu garaacay wiilka reer ee New York ee ku koray magaalada New York, ee ku dhashay Uganda, ee ka soo jeeda India, ee Muslimka ah. Zohran Mamdani waxa uu helay codad yaab leh, 52% codadkii la tiriyey isaga ayaa helay. Andrew Cuomo oo ahaa horay duqa magaalada New York ee isagu xisbiga Dimuqraadi ka tirsanaa, kadib markii uu garaacay Zohran Mamdani doorashadii bilowga ahayd, waxa uu noqday musharax madax bannaan, laakiin 40% ayuu dhaafi waayey. Kii Republikaanka ka socday 8% ayuu dhaafi waayey. Zohran Mamdani sidaas ayaa loogu dhawaaqay inuu yahay duqa la doortay ee magaalada New York.
Congratulations to Zohran Mamdani.
Tani waa doorasho taariikhiya oo ka duwan doorashooyin badan oo soo maray New York iyo magaalooyin badan oo caalamka ah.